Ha quusan. Haddii aad shay bilowdo oo aad ku dadaasho, waqtigay doonto ha kugu qaadato, laakiin ugu dambeyn miraheeda waad helaysaa. Qofkuna waxa ugu xun inuu isdhiibo, uu yidhaahda intaan kadib ma sii wadi karo. Maamadan sawirkeediin kaga muuqato waa 69 jir, waxay kasoo jeedaa Kuuriyada Waqooyi. Liisanka baabuur wadista ayaa waxaa ku qaadatay muddo 14 sano ah. Waxay ku dhacday 959 imtixaan oo ay gashay. Lacag waxay ku bixisay ayaa laleeyahay $13,000 celceliskii intii mar walba ay imtixaanka galaysay. Intaaba kamay niyad jabin. Markii ay maraysay 960 ayay ku guuleysatay. Farxadda wejigeeda ka muuqdana maahan waqtigii ka tegay ee balse waxay ku faraxsan tahay wixii intaa u maraysay inay heshay. Waxyaabaha ugu badan ee ka baran karna sheekadan waxa ay tahay qofku inaanu niyad jabin, inaanu isdhiibin. Wax kasta oo lagu dadaalo inuu qofku heli karo, niyad jabku uu yahay waxa ugu hooseeya ee qofka maskaxdiisa ku dhaca. Marka haddii aad isku day bilowdo, kow maaha, laba maaha, saddex maaha, 959 isku day wax sahlan maahan. Waxay ku xiran tahay hadba qofka qalbigiisa, samirkiisa iyo siduu u dadaalo. Marka waxaa bilowday, dhamaystir, cidla ha uga tegin, kalabar ha uga tegin, shay kastana gadaal ayuu ka fiicnaadaa. Waxa ugu badan ay ka baran karnaa waxay tahay weligaa ha quusan intaad nooshahay.